الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa shirkii jaraa-id oo aan qaban jirnay usbuuclaha ahaa, maalin oo aan u qaban jirnay ummaddii muxsiniinta ee waxna soo gaarsiisay, ha yaraato ama ha badnaato, in loogu duceeyo loona sheego. Waxaa insha Allah maanta, insha Allah, bismillaah, waxaa ugu horeeya shirkadda NECSOM ee korontada, waxa ayna soo gaarsiisay 30,000 oo dollar, waa doolarka Maraykanka ah. Waxaa ku xiga shirkadda dhismaha ee Kibako, waxayna soo gaarsiisay 10,000 oo dollar, shirkadda Kibako ee dhismaha 10,000 oo dollar. Waxaa ku xiga jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiisay 10,000 oo dollar. Cinwaankaas si fiican u adkeeya, waa jaaliyadda Puntland ee Denmarki, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiiyeen shacabka qiimaha badan 10,000 oo dollar. Waxaa ku xiga magaalada iyada laftigeedu jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan Odense, waxayna soo gaarsiisay 6,370. Waa laba magaalo, tii horena waxayd Aarhus, tanna waa Odense. Waxaa ku xiga oo na soo gaarsiiyey Faysal Qaran lacag gaaraysa 5,000 oo dollar, waa Faysal Qaran ama Qaran insha Allah Company, waa 5,000 oo dollar. Waxaa ku xiga Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere, teetalo badan buu leeyahay, wuxuuna soo gaarsiiyey 2,000 oo dollar, caaqilka 2,000 oo dollar. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, 500 oo dollar, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil. Waxaa ku xiga Faadumo Nuur Muuse oo 200 oo dollara. Waxaan aada u sheegaynaa 100-ka iyo 50-ka iyo waxaan kusoo qornay wixii 100 ahaa iyo ururiska website-yadaan soo gelinay, website-ka gurmadka abaaraha ayaan soo gelin. Waxaan intaan leeyahay shiikha u duceyna ummaddan khayr badan Allah siiya, Allah guuleeyo.
Ugu horeyn dadka liistagooda uu akhriyey Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ahaa maalmihii aynu soo dhaafnay dadka lacagaha bixiyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaantood ugu horeyn Ilaahay inuu ka ajar siiyo wixii ay bixiyeen, wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu ugu bedelo, sadaqadii naartana xijaab uga noqota, jannada gelitaankeedana sabab ugu noqota Allaha uga dhigo. Meeshii ay ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo, naftooda iyo maalkooda iyo awlaadoodaba Allaha ku barakeeyo. Si gaar ah waxaan ugu ducaynaynaa dadka lacagta badan bixiyey oo ay ka mid tahay shirkadda Nexon oo 30,000 bixisay, Ilaahay ha ka ajar siiyo. Sidoo kale jaaliyadaha ee Denmark oo si gaar iyagaan aan ugu mahad celinayno, ee magaalada Aarhus jaaliyadda ee Puntland oo soo diray lacag 10,000 oo dollar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.